Taliska ciidanka militariga Soomaaliya maanta Madaxweyne Farmaajo wuxuu u magacaabay saraakiil, islamarkaasina xilal kala duwan durbana way kala wareegeen xilalkooda xaflad Muqdisho ka dhacda maanta. Macaamil, haddii aa markii kugu horreysay tahay booqashadaada, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo sida akhbaaraadkiina mar waliba aa u heshay islamarkaasina joogto ay ku ahaadaan. Haddii aad jeclaysataan, calaamada like-ta taabo, asxaabtaadan la sii wadaag. Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey isbeddel dhanka hoggaanka, islamarkaasina xilal loo kala magacaabay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga u magacaabay Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya. Sidoo kalena taliyaha ciidanka dhulka ayaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, halka taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka loo magacaabay Korneel Xuseen Xoosh. Saraakiishan la magacaabay ayaa maanta la wareegay xilalkooda kadib munaasabad xil wareejin ahayd oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Isbeddelkan lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusoo aadayo muddo xileedka madaxweynaha Farmaajo uu ka harsan yahay dhowr bilood, islamarkaasina dhowr jeer oo horey hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya isbedelo uu ku sameeyey. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa waxay ku tilmaameen isbeddelkani inuu sababi karo islamarkaasina arrinta doorashooyinka saameyn uu ku yeelan karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guux ku aadanayay sarkaal laga qaaday xilka, islamarkaasina oo la sheegay in la xiray, sidoo kalena la tilmaamay arrin qaadista xilkaasi taliyaha ciidankii Gorgor oo sabab u ahaa khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha, sida warbaahinta qaar ka mid ah odayaashiisa iyo dad kaloo siyaasiyiin ah oo isku heebiyeen ay ka hadleen arrintaasi. Balse lama oga isbeddelkan iyo kala shaandheyntan lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda dhiraandhiriya ay ku tilmaameen saraakiisha maanta la magacaabay inay mid ka mid ah uu yahay mid ku heeba madaxweyne Farmaajo, taasina ay keeni karto sababo kale oo kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafka iyo weliba xukunka hoggaanka ciidanka militariga oo la sheegayay in madaxweynaha uu doonayo in uu u adeegsado hoggaanka militariga mid si gaara oo asiga u maamulo.